Halkee bay wax ka qabyoobeen baad umanaysa, wax ku maqan yihiin mase dhan yahay processkaasi?
Sax, horta marka ugu horeysa xukuumadda iyo mucaaradkaba waa in la isla meel dhigaa oo la wada qirsan yahayna in waxa lagu dhaqmayaa uu yahay dastuurka. Waayo ururada mucaaradka qudhoodu waxay ku xalaaloobeen oo ay ku samaysmeen shakhsiyad qaanuuniyana ku yeesheen, iyagoo ka faa'iidaysanaya qodobka 9aad ee dastuurka qeybtiisa koowaad ee ah hanaanka xisbiyada badan. Iyagoo kaa ka duulaya ayay xisbiya samaysteen, ka duulaya inay xaq u yihiin, u leeyihiin, xorna u yihiin aragtida siyaasadeed ee ay qaadanayaan. Laa ikraha fi siyaasa, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Marka maadaama ay dastuurkii ku xalaaloobeen oy ku samaysmeen oo dhalashadoodii ay noqotay mid dastuuri oo dastuurka waafaqsan, habkan doorashada ee la marayaana waa in isaguna uu ahaadaa mid dastuurkun had iyo jeer ku qotoma. Xilligan hadda oo dastuuriyan noqonaya xilliga kala guurka ah oo uu caddaynayo qodobka 130 qeybtiisa 1, waxa uu sheegayaa dhaqangelinta dastuurka iyo wakhtiga kala guurka ah oo ah marka afti loo qaado. Marka maadaama afti loo qaaday 97%na uu cod helay dastuurku, dadweynaha shacweynaha Somalilandna u codeeyeen, waxay noqonaysaa in marka ugu horeysa la isla meel dhigo doorashada dhacaysa mid dastuuriya inay tahay, isla markaana xeerkii doorashada waafaqsan. Waayo haddii mucaaridka oo kale aan eegno, haddii markii dhalashadoodii iyo fikradoodii siyaasadeed ay xor u yihiin dastuurkii ay ku saleeyaan, markii ay noqoto habkii doorashadana ay yidhaahdaan talo kale ama shirweyne qaran ama shirbeeleed hadba kay ugu yeedhaan, waa halkii waxaad moodaa in dastuurkii badhna ay aaminsan yihiin, ay rumaysan yihiin, badhna ay ku kufriyayaan. Marka awalan waa in tallaabo kastoo la qaadaya ay noqoto mid xeerka doorashada iyo dastuurka waafaqsan. Markaynu u nimaadno sharciyan sidee baysan wax u suuro gelahayn, waxaynu ognahay dhowr nooc bay doorashadu noqonaysaa. Waa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo doorashadooda uu ka hadlayo waktiga la qabanayo markuu ka dhammaado in la doorto, golayaasha deegaanka iyo gobollada maamulka iyo baarlamaanka iyo guurtida. Afartan nooc oo doorasho ah bay tahay inay dhacdo. Haddaba doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, maadaama haddeerun la ansixiyey dastuurki, waxaan u jeedaa xeerkii doorashada, isla markaana ay tahay guddida doorashada in baarlamaanku ansixiyo 40 cisho ka hor na guddida doorashadu ay cayinto maalinta doorashadu dhacayso, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana la doorto bil ka hor maalinta xilligu ka dhammaado. Waxaad moodaa in wixii isku wada cayn iyo beyd go'ay oo aan loo haynin waktigii, waktigiibaa hoosta iska soo wada galay. Waxay ahayd maanta ahaan inuu hore u sii jiro komishanka doorashadu oo ay sii magacaabaan 40 cisho ka hor maalinta doorashadu dhacayso, in la doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu marka la doorto ay bil sii hayaan xilka. Maadaama ayna tii dhicin, waxay noqonaysaa sidee baa looga gudbayaa, sidee bay xeegana xeego u noqon kartaa?
Waynu soo noqon.